Haddii la i dhaho dalbo, waa lagu siinayaa waxa aad adduunka ugu jeceshahay, waxaan dalban lahaa inaan adiga kula kulmo hal daqiiqa xitaa Allah ha ka dhigee. Maxaa yeelay la joogaaga wuxuu yahay farxaddeyda. Markaad garabkayga taagan tahay ama aad ila joogto, waxaan dareemaa farxad aad iyo aad u weyn. Markaad iga fog tahay oo aad iga maqan tahayna, waxaan dareemaa murugo iyo cidlo. Magaalkan waxaan u malayaa inuu yahay mid mugdi ah. Joogistaada waa farxaddeyda. Dadku jacaylku waa ay sameeyaan, balse aniga midkii i galay oo i helay waa mid aad iyo aad u xanuun badan. Waqti walba waxaan jeclahay inaan wejigaaga arko. Haddaan arki waayo xitaa, waxaan jeclahay inaan codkaaga maqlo. Maxaa yeelay intaasoo dhan waxaa ku dhisan farxaddeyda iyo niyadeyda. Waxaan jeclahay inaan garabkaaga istaago. Waxaan jeclahay inaan kuu muujiyo jacaylka aan kuu qabo. Waan ogahay adiga waxaad tahay qof aad iyo aad u qalbi fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Maxaa yeelay waxaan ka dareemay astaamahaaga oo aadka iyo aadka u soo jiidashada badan. Aniga waxaan ahay qof si dhab ah kuu jeclaaday oo aan garabkaaga ka dheeraanaynin. Waana waa adiga inaad igu caawin doonto la joogaaga iyo dhoola caddeyntaada. Waxaan jeclahay inaan farxad ku siiyo, inaan inta nolosheeda ka dhiman aan agtaada joogo. Waana waa sidaas si la mid ah inaad adiguna jeceshahay